Dugsiga hoose dhexe ee Alxikma waliba useeya iskuul ku baradayaan ciyaalaha ku aruuriyay laamiyada iyo meelo jaadka la gadow, walibana kiyaale degmada Buurhakaba. Saas oo kale waliba walku baraday iskuulka Alxikma ciyaal agoome iyo qaar waalidiintii oon awoodin intii ku biyaan qarashka walbarashada iskuulka, iyo waliba si mutadawacnimo hirgeliyay ururka midooda bulshada iyo kamid ay siyaasadida Buurta oo marka magaashii lahangaawilankasow SSU. Ururkaasi oo teegan caawiyowka ciyaalka iyo gabdho si markaasi iyo helaan waxbarasho iyo xuquuqdiyo. Waliba ururkaasi biyay caawimaad iyo kumidata walbarashada ciyaalka iyo dadka weyn. Iskuulkii waliba kiyaale ee xaafada Wadajir ee degmada Buurhakaba. Walibaan laku codsaday hay-ado gargaarka iyo iskuulka intii caawiyaan oo agab waxbarasho laka caawi macalimiinta iskuulka oo se lacaglaan ee walka barayaan. Walibaan iskuulka usiiya kan keliya beeslaanta walka baradayaan ciyaalka agoonte ee kiyaala degmada Buurhakaba. Walibaana walaka baray ciyaalkii dadka weyn. Marka la fiiri iskuulada kiyaala degmada Buurhakaba, waliba usiiya kan keliya lacaglaanta walaka bardow. Waa kuwa maamulaha guud ee iskuulka Alxikma oo ku warbiyo xaaladii iskuulka.
Bismillaah, iskuulka Daarul Xikma waliba waa iskuul oo lan aasaasi aruurta han oo waliba waaye lacagta haysana ama waalidiinta on awoodnin iyo beesi dhiibaan. Aruurta sidooba waliba ayin haano oo derbijiifyahaada jiraan iyo haano oo iyo roogi jiraan xirjaadyada iyo meelo kuwaanka iyo meelogaas oo kale roogeen lahaa kuwadiiu. Aruurta sidan waliba waaye waliba laka barahaya iskuulka Daarul Xikma iyagoo lanka qaadana 1000 shilin beese lanka qaadana. Aruurta waliba iska jiraan aruur oo gabdhi iyo wiilal ciiwo waliba waaye waalidiintan aan hayna wal beese ama nan awoodna qarashka wala laga baraa dhaqleesha laga torohtan awoodna ciiwo waliba walka barahayna lacag laan walka barahayna oo waliba waaye 1000 shilin qaadaan ya intaas wal baraani. Iskuulka waliba la aasaasay aasaasitaasha waliba haayay kulley 2014-ta ilaa iyo waqtuuma shaqeeyahay oo hadda la rogo 2018-ka. Ardaydaasi toona waliba waaye ma jiraan wala qaado beese. Macallimiinta iskuulka ee ardaydaas wala barahaytan ilaa iyo waliba deerayaan siyeed macalinga deerayaan. Ardayda iskuulka nugeeg waliba deerayaan ilaa iyo 25, 12 dhexeeyaan ardaydaasay. Macallimiinta wala barahayan siyeed macalinga waliba wal minshaaren maka qaadahayaan. Iskuulka saytoo aasaasaanshay waliba kulug lahaayay midowga ardayda Saddex Buurood oo lankasoo magaashe SSU, ururkaasoo ah urur dhalinyaro oo isku midoobeen arday Saddex Buurood. Haydo samafalka waliba ka codsadaane iniyo iskuulkii in helaan qalab waxbarasho ini la hela iskuul majara oo beesalaan wala ka dhigdaa ilaa iyo iskuulka kan maaymadilin fiiri degmada Buurhakaba.
Cabdulaahi Maxamuud Cabdulcafaani, TV Koonfur Galbeed, degmada Buurhakaba.